Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay sheegay in madaarka magaalada Berbera ay gacanta dowladda Somaliland dib ugu soo noqon doonto, kaasi oo hore xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay dowladda Imaaraadka ugu saxeexday inay ka dhistaan saldhig militari oo ay ku yeelan doonaan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay qorshaha uga yaala madaarkani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Garoonkii Berbera ee in badan laga murmaayey ee Imaaraadku dhisayeen ee lalahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qori lahaa, ciidankii waan ka wareejiyay, waa shibil maanta. Wuxuu noqonaya habka ugu weyn. Wiiganna waxaa imanaya kambarigii dhisaaye airportka iyo towerka ee u rogaya qalabkii diyaaraddu soo degaya. Wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baan umalayaa. Horta Masar baa berigii lagu soo jiray mid ka weyn, waa 5 kilomitr laabi ka weyn oo dhinac walba u bannaan oo baddii ku ag yaalla oo cusub. Marka qalabkiisa lagu daro, waxaynu ku talagelaynaa inuu noqdo garoon dekedda ka shaqo badan oo diyaaradaha caalamka u waaweyn ka qaadaan alaabta una gudbiyaan dalalka xidhan, ka dheereeya tareenka, ka dheereeya baabuurta, haddii Ilaha idhahdo. Marka cirkii waa looga imanayaa, baddii waa looga imanayaa, beriga waa laga imanaya. Meeyer, magaalada biyaha u badi, waddooyinka sii kordhi, nabadgelyada sii xaji. Intaasaan kugu sardaaraya adiyo barasaabka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Shaakir Axmed Cali Shaakir Buudhari, Somali News TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.